Bandhigan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb ayaa ku saabsanaa sida loo qorsheeyo magaalooyinka casriga ah, waxaana soo agaasimay Gole Research and Consulting oo xaruntoodu ay tahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana xarumo kale ku leh meela ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo uu soo jeediyey aqoon-yahan Bashiir Cali Xaashi oo ah xeeldheere dhanka nashqadaynta iyo dhismaha magaalooyinka casriga ah ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan iyo sharaxaad dhammaystiran oo ay hab tusmayn toos ah fagaaraha kala socdeen wasiiraha uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, guddiga doorashooyinka Galmudug oo ay hogaaminaysay Xaliimo Yarey, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo qaybo bulshada ka mid ah.
Ajendaha cawada aan isugu nimid wuxuu ka kooban yahay intaan. Qaybta koowaad waa background oo aan uga hadli doono planning, waxaa la yidhaha qorsheyn. Urban planning waa laba erey oo istaaran, qorsheyn iyo magaalo ama gobol. Sidaas daraaddeed planning muxuu yahay? Qorsheyn. Urban planning ayaan ka hadli doonaa, master plan waxa la yidhaahdo, municipal community planning, qorsheynta bulshada ee degmada, iyo municipal land use planning, qaybta qorsheynta dhulka ee degmada. What's a city? Magaalo maxay tahay? Qaybta labaad waxaan uga hadli doonaa sustainable urban development. Ereygan sustainable la yidhaahdo hadda media haystaa oo wax kasta oo aad aragtay sustainable ah ku jiro. Marka waxa uu yahay waxaan ka hadli doonaa urbanizationka, waxa la yidhaha magaaloobista. Qaybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa land optimization and urban planning, beeqaamista dhulka marka magaalo la qorsheeya ama gobol. Waxaa hoos imaan doonto the compact city, waxa la yidhaha magaaladii kor u dhisneed, efficient land use and urban design, dhulka in la beeqaamiyo marka magaalada naqshadeeyaha. Urban space waxa la yidhaha ka hadli doonaa, public space, neighborhood urban space, urban forest, magaalada la dhireeyo, urban sprawl, magaalada faafisteeda. Are cities for people or cars? Magaalooyinka dad miyaala mase baabuur? Hoos ayaanu geli doonaa, laakiin si guud qaybta saddexaad presentationkan wuxuu ku saabsanaa doonaa magaalada waxaa la yidhahdaa waa qalfoof iyo ruux ay leedahay. Qalfoofta waa physical structureka magaalada. Qaybtan waxaan hadli doonaa qaybta ruuxda magaalada, the creative city, magaaladii hal abuurka, agglomeration economies, cities and tourism, dalxiiska iyo magaalooyinka.
Duqa magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow oo ka warramay waxaa uga baxay xogta lagula wadaagay bandhigga Gole ayaa tilmaan ka bixiyey qorshayaasha ka maamul ahaan uga degsan wanaajinta habdhismeedka iyo nashqadaynta magaaladan.
Dadka halkan hadda caawa la isugu keenay waa dadkii madaxda ahaa. In dadka xaafadaha iyo odayaasha iyo dhalinyarada in la xafladan lagu keenay oo intaan laga weynay kumanaan dada, waayo dadka haddii cilmi adugu aad kaligaa taqaano ama ta ummadda ku dhaqaaji, adaa dhabarka kugu jaba hadday dadku wax kula fahamsanayn. Marka waxaana lagala hadlaayo dadkii loo sheegi lahaa, arki lahay adduunyada siday u shaqaysato, dhismayaalka adduunka ka jira, culumta sida looga shaqeeyo, sida magaalooyinka naqshadahooda yihiin, sida adduunka u dhaqan yahay hadda u socdo. Dadkii annaga nagu dhowra jabiyo wax ka dhaqaaji weyn intoodii badna waa maqan yihiin. Marka intaana waa intii waxa fahamsaneed, kumanaan ujibaar intaan ka badana magaalada ku maqan oo u baahan in cilmigiina iyo aqoontiina iyo waxaad soo barateen in la geliyo.
Yuusuf Xasan Cali Yuusuf Gacal oo ah madaxa fulinta ee Gole Research and Consulting ayaa ku daray talada in laga shaqeeyo sidii loola jaan qaadi lahaa hababka casriga ah ee nashqadaynta magaalooyinka, iyagoo laga faa'iidaysanayo aqoonta injineerada gobolka.
Ajendaha researchka waxaa weeye inaan soo aruurino xogtii, inaan samayno hal abuuro, meelaha gaabiska uu ka jiro inaanu ogaano, duruufuhu meesha ay ka jiraan, meesha ay tahay in ma taqaannaa dhib ka jira la xalliyo, fursad jirta inaan u soo gudbino cidda ay qusayso, ama private sector ka ahaato ama dowladda ha ahaato, ayaan ugu soo talagalnay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Xaliimo Yarey iyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel ayaa uga mahad celiyey qabanqaabiyaasha barnaamijkan oo ay sheegeen inay ku soo beegeen xilli loo baahnaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa, muxuu ahaay, Bashiir, ana aada ugu mahad celinaya oo noo yimid. Waxaan rajeynaa dad wadan waxaa dhista dadkooda. Waxaan rajeynayaa dadkeena bal inay waa ujeediin Galmudug waa nabad maanta, waa meesha ugu nabadsan dowladaha jira. Intaasoo dhulaha lagu socon karaa, alxamdulilaah. Wixii yimaada Allah keena, laakiin waa la iskaga bagac dhigi karaa. Meesha ugu horeysa waaye hadda inaan gacmaha isqabsano, markaasna aan ku dadaalno saan wax u sameyn lahayn.
Caawa casharka halkan laga soo jeedshay nimankan aqoonyahanada keeneen oo runtii si aada u faahfaahsanaa waa mid aan isleenahay nolosheenna iyo quruxdeenna iyo amnigeenna iyo wax kastaa ku jira. Waxaan hubaa waxaa weeye sidii Bashiir uu sheegay.
Quruxdii ka sokow, xataa dhaqaalihii baa ku jira, sababta meeshii dadkii iyo guryihii marka ay yaallaan labadiiba, resourcigii oo dhan halkaanu yaallaa, laakiin waa sidii adigu aada u qaabaysato iyo sidaad u qorshaysato ayay ku xiranta.
Gola Research and Consulting ayaa qeyb weyn ka qaadanaysa qorsheynta sidii loo casriyeyn lahaa habka dhismooyinka magaalooyinka Galmudug, xilli dowladaha hoose ee degmooyinka qaar ay nashqadeyn ku wadaan dhulka cusub ee degmeyntu ay ku socoto, si mustaqbalka dhow loo helo magaalooyin habnashqadayntoodu ay wanaagsan tahay. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.